Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay xiisad colaadeed ay ka taagneyd deegaanka Bixin ee gobolka Sool, waxaa maanta mar kale shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka. Waxa ay kaga hadleen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee deegaankaasi. Odayaashan ayaa ugu baaqay maamulka Puntland inuu joojiyo xadgudubyada uu ka wado deegaankaasi, waxaana uu ugu baaqay bulshooyinka gobolka Sool inay meel uga soo wada jeestaan xadgudubyada lagu wada qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sool.
Waxaanu ka hadlaynaa sheekada buura wada loo soo noqnoqonaysa amase jiidaha Dhulbahanta leeyahay. Anugu ka hadli maayo, nimanbaa waxay ka hadlayeen annagoo Somaliland, anagoo Somaliland ka hadli maayo. Waxaan ka hadlaya anigoo Dhulbahanta, waxaan ka hadlayaa anigoo dalkayga aan taaka ka ogolayn intaa leeg. Waxaan ka hadlayaa anigoo ku dagaalamaya oo dhiig ku daadinaya haddii laga bixi waayo. Waxaan u sheegayaa Dhulbahante ma yeelo, ma yeelo Dhulbahante saddex midna ma yeelo, fardaha iyo geela iyo dhulka intaa waa ku dhintaa Dhulbahante. Waxaan kaloo sheegayaa Somalilantan hadlaysoo leh annagoo Somaliland xadka soo xidhayna, waxba ha noo soo xidhna, idinku noo jooga, annagoo harti ah baanu ku dagaalamaynaa, waana ku kala baxaynaa, waana isku laynaynaa. Haddii ay diidaan inay ka joogaan, dhallaamadoox baa ka dhacaysa. Waxaan kaloo sheegayaa ciidamada ku jira Puntland ee Dhulbahante ee meel walba jooga ee Galgala fadhiya ee fadhiya Gaalkacayo, si degdega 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 inay uga soo baxaan. Nin keliya oo Dhulbahantaa laguma arki karo meel Puntland joogto.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintaa uu ka hadlay siday goortayaashaas ka hadleen. Meesha la yidhaahdo Bixin Yoocada annagaa leh, kama ogolin in dhisma laga dhiso, kama ogolin in kantarool la dhigo, dadaan lahayn ay ku shaqaystaan. Waxaanu sheegaynaa sidaa uu sheegay ciidamada Puntland jooga, isimada, wasiirada kuwa sheeganaya inay deg deg uga soo baxaan.
Badintiisu waxa ma tarto sidaa odayaashu sheegayaan. Waxaanu leenahay war ha laga daayo maanta hadhuu buuxa iyo hadhuu dhiman haddii la isku dhufto, haddaa midka buuxaa qubta. War ha laga daayo, wax badan bay arrintaas u noqnoqoto, marba meel lagu diid. Ha laga daayo oo ka noqda reer Puntland oo ka noqda arrintaa, hana u noqonina. Haddii la diido, haddii waxa weeye waxay la tahay cawaaqibkeeda la arkaya. Asalaamu calaykum.
Nimankan Harti Majeerteen iyo Dhulbahante, horta Majeerteen waxay ku nabad galeen xasuuqay Dhulbahante Boosaaso ugu geysteen ilaa 1990-kii ayay ku nabad galeen. Ilaa maanta iyo maalintaasna dhibaato Dhulbahante unbay ka shaqaynayeen. Maanta ayay yidhaahdeen xasuuqii ay geysteen Boosaasood aan dhulkana ku darsanno. Taa ma yeelayno, taa ma yeelayno, dhul ma ogolin. Nin dhinta waanu ka samiray, laakiin dhul aanu ka samraynaa ma jirto. Sida odayaashii hore sheegeenna, ha ka soo baxeen ciidamada Dhulbahante iyo wasiirada Dhulbahante Puntland ku jira, ha iskaga soo baxeen. Majeerteen iyo Dhulbahantana isku arkaya dhulka.
Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.